Ururka dhiraynta iyo sidoo kale bilic soo celinta gobolka Mudug oo ka duulaya go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali cagaaran ayaa 50 geed oo ay ugu talagaleen bilic soo celinta deegaanka waxay ku wareejiyeen maamulka deegaanka Qalqalloocan ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Khaliif Cismaan Samatar iyo sidoo kale Cabdikariin Xasan oo ku hadlaya afka ururka dhiraynta iyo sidoo kale bilic soo celinta gobolka ayaa sheegay.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Qalqalloocan. Waxaan ugu talagalnay geedo gaaraya 50 geed inaan ku wareejino guddoomiyaha iyo guddigiisa deegaanka Qalqalloocan si ay ugu beeraan deegaanka, ugana qayb qaadato bilicda deegaanka iyo dhiraynta magaalada ama magaalada in la cagaariyo. Reer Qalqalloocan waa markii ugu horeysay oo aan geedahan soo gaarsiino inta ururka Horseedka uu shaqeynayay gobolka Mudug ka shaqeynayay. Waxaan rajeynaynaa in maanta kaliya noqon oo in kaloo badanna aan keeni doono hadii Ilaahay idmo. Marka waxaan ayagana ku baraarujinaynaa insha Allah in geedahan ay xafidaan oo deegaanka ay cagaariyaan sida deegaanada lamidka oo kale ay u cagaariyaan. Dadka deegaankaas madaxda u ah aad ilaalisiin oo aad beertiin oo dadkana ku wacyigelisin, dhammaan dhalinyarada iyo culammada iyo dadka deegaanka degan, uu qof kasta geed beero, wuxuu noqon lahaa deegaanka dhan uu cagaarin lahaa.
Run ahaantii 50-kaa geed waa dareemi karnaa deegaanka weyn inaysan ku filnayn, laakiin kudayasho ayaana u keennay maadaama deegaanka uu u nugul yahay in uu abaarahan soo noqnoqday inay ka dhacaan caraguurka. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan intan in ka badan inaan sanadaha soo socda inaad ku beertaan, maadaama uu dhulkii kasoo noqday abaaro iyo isbedel inay dhacday.
Maxamed Cabdi Sheekh Cali oo ah gudoomiyaha deegaanka Qalqalloocan ayaa kaga mahad celiyay ururka doorkooda ku aadan dhiraynta iyo sidoo kale bilic soo celinta gobolka.
Waan soo dhaweynaynaa. Halkan waxaa nagu soo booqday ururka dhallinyarada Horseed ee horumarinta gobolka Mudug. Waa mahadsan yihiin, 50 geed bay noo keeneen, aad baan u soo dhaweynaynaa. Halkaan aan joognaa waa degmada Qalqalloocan, anigu waxaan ahay guddoomiyaheedii. Waa idin soo dhaweynaynaa insha Allahu, waana mahadsantihiin. Tafadal, waxaan rajeynaynaa insha Allah intaan marka aan beerno inaan intoo kale nagu soo dartaan.
Beesha Calaxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Qalqalloocan.